Xaalad aad u adag ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dad aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka. Ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ayaana xabad noolnool u adeegsaday dadkii sida nabdoon ugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Dhacdadan ayaana u dhacday sida tan.
Hoos u ridiyaan, hoos u ridiyaan, hoos u dhigeen xabadda, hoos u dhigeen, hoos u dhigeen, hoos u dhigeen. Allah yoska.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aleelahay inay taasoo kale dhacayso waan filahayey. Xukuumadda Muuse Biixi markay musallaftay oo dhaqaale weyday oo shaqaalihii mishaar u weyday oo ciidamadii ay ka goosanayaan jiidaha hore ee dagaalka oo mishaar loo waayey oo saad ciidan la waayey oo raashinkii xataa ay karsanahayeen la waayey, waxa ay bilowday in baloodyada iyo boosaska dadka masaakiinta ay degan yihiin inay ku dul iibsato. Haddaba dhacdada meesha ay ka dhacday iyo qaabka ay u dhacday iyo sababta ay dadkaasi iskugu soo baxeen ee sababtay in iyaga iyo ciidamadii Muuse Biixi ka amar qaadanayay ay xabad iskala hortagaan ayaan halkan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaalkii Ceergaabo ee habeen hore ka dhacay. Maamulka halkaasi ka jira, hadday tahay boolis iyo guddoomiyahaba, siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Waxay maalintii war-saxaafadeedka ay bixiyeen ay ku sheegeen in ay dad khamriilayaala oo daroogaysan ay ciidamada booliska soo weerareen, kadibna ay soo afjareen, wax khasaaraana halkaa uun ka dhicin. Waxay qirteen dhowr inan oo waxa weeye ciidamada ka tirsanaa iyo dhowr qof oo shacaba ayay waxa weeye qirteen inuu wax ka soo gaadhay, waana soo afjarnay bay dhaheen. Odayaasha ku sugan magaalada Ceergaabana waxay sheegeen wax la soo afjaray inuusan jirin oo ciidamo waxa weye tignika wata oo SSC ka socda inay meesha soo weerareen ayna qabsadeen saldhiggii waxa weeye Daalo ee bartamaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kaleeto ilaa iyo isbitaalka Manhal intaa inay qabsadeen. Dhanka kaleeto siyaasiyiin iyagana ka hadashay oo Somaliland waxay sheegeen inay meeshan waxa soo weeraray ay yihiin ciidamadii Laasacaanood ee soo jebiyey ciidamadeenna, oo weliba waxay dhaheen Laasacaanood baa si intii la fasaxay ayaa waxaad aragtay baa ciidamadeenna ku dhacay ee jabkayna gaadhay oo tiknikadii iyo dhallinyaradeenni iyo askarteenniba gacanta lagu hayaa, xukuumadduna tanna intay fasaxdo ayaa nala qabsan doonaa ayay ku calaacaleen. Bal horta iyagana ila daawada sida ay wax u dhaheen.
Arrintan Ceeri Gaabo arrintu cabtoy cabtoy maaha. Dadkan ayaa loo hoosaasinin. Magaalada Laascaanood baa sidii loo hoosaasinayay Somaliland farahay kaga baxday. Way soo tashadeen nimankan ku duulaanka ahi, way wadaan hub iyo lacagba way ururiyeen, diyaar bay u yihiin magaalada inay gubaan. Meeshan nabadgelyadeedu baryo maaha, dad baa ku dhintay, nabadgelyadeeda qasab baa lagu keenay marka horeba. SSC dan iyo intan is urursanaysa dagaalada wadda, rabshada wadda leh, khamri baanu cabnay, waxbaanu cabnay, waxaa leh waxba kama jiraan. Waxa weeye waa dad nidaamsan oo ciidana oo rasaastoodii wata oo hubkoodii wata oo taakuleyntoodii wata. Waa inay ogaadaan magaalada waxa soo gala waa in la ilaaliyaa. Laascaanood baa la furay oo la ogolaaday wax walba inay soo galaan, dabeedna waxaa lagu soo dhammaystiray hub iyo ciidan iyo rag baa lagu soo dhammaystiray. Taa ka dhacday baa ka dhacday.
Xalay waxaa soo gashay tigniko ka timi magaalada Laascaanood iyo Carmale. Tignika ayay soo kaxaysteen nimankaa dableyda ee soo waray meesha. Saldhigga way galeen. Booliisun baa joogay magaalada Ceergaabana xalay markaa.
Reer Ceerigaabana waxaan u sheegayaa waxyaabaha meelaha kale loogu soo waaridayo iyo dagaalka lagu soo rarayo inay iska ilaaliyaan oo dhinac uga soo wada jeestaan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Waxaan la buunbuuninayo ee baraha bulshada ku jira waa la qabsaday, wax alla wax ka jiraa ma jiraan.
Aan ku bilownay, maanta iska horimaad ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dad aad u tiro badan ayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah iyo saldhigga booliska ee magaalada Hargeysa iskugu soo baxay. Cabashana waxay ka ahaayeen xukuumadda Muuse Biixi. Dadkaasi waxay ka cabanayaan dhul ay 30 sano deganaayeen oo dan guud ah oo dowladdii Siyaad Barre ay samaysay.
Oo dowladihii ka dambeeyey iyo maamuladii SNM ee ka dambeeyey ee iskaga dambeeyey xukuumadihii 32da sano jiray ee Somaliland ka aasaasna ay ogaayeen, oo dadka deganna weliba ay yihiin dadkii askartii xataa Soomaaliya qaarkood ahaa oo dowladdii Soomaaliya ay dejisay, saraakiil ciidan oo Soomaaliya iyo Somalilandba ka soo ahaa, oo maamulka Somaliland naftirkooda qaarkood ilaa iyo hadda ay ciidan ka yihiin, ayaa horta eheladooda ay deganaayeen, caruurahooday kusoo korsadeen. Caruurahoodii baa haddana sii degay, waxa weeye kuway sii dhaleen baa isguursado, haddana sii degay meel dan guud ah oo guryo la siiyey. Waxa weeye dadkii hore ee Siyaad Barre xilligaa dowladdii Soomaaliyeed u shaqaynayey la siiyey weeye. Waa leenka ciidamada, waxaa la dhahaa booliska la yidhahda, magaalada Hargeysa ayuu ku yaalaa. Soomaalida dhan way garanaysaa, waa meel dan guud ah. Dhulkii waxay noqotay bartamaha magaalada Hargeysa ayuu noqday. Muuse Biixi markuu musallafay oo lacag waayey oo waxa weeye dhaqaale waayey oo shaqaalihii rayidkaa 1000 ku dhowaad uu fasaxay maalin dhawadu dhaa mishaar laynima hayo, oo wasiiradii mishaarkii waxa weye loo waayey uu ka jaray, oo xildhibaanadii uu yidhi 50% laynaga jarayaa, oo ciidamadii furimaha dagaalka ku sugnaa xataa uu saad u waayey oo raashin u waayey oo mishaar u waayey, oo aad ogsoon tihiin dhowrkii maalin ugu dambeeyey kolba inay qayb ka goosanaysay, qayb Soomaali weyn u gashay iyo qayb Etoobiya iska geliya, qaar eheladooda iska aadiya, qaar isku soo dhiiba. Ciidamadii SSC un ay ahaayeen. Dhulkaa ayuu ganacsato ka gatay. Dhulka la iibiyo waa dhul weyn, dhul yar maaha. Waa dhul haddii la iibiyo laga yaabo inuu 10 milyan oo dollar uu ku dhadhowaan karo. Haddii guri guri loo gadana calaa guri lagu qiyaasay 200 ilaa 300,000 oo dollar baa calaa guri lagu qiyaasay. Dowladdii Soomaaliyana dhistay. Dhulkiibuu iibsadoo ku dul iibsaday dadkii masaakiinta ahaa. Waxba looma sheegin, lalama tashanin, meel baa layna dejin lama dhihin, ka baxa lama dhihin. Dadkana milkiilayba meesha ku noqdeen oo dowladdii Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay dejisoy siisay, iyaga ayaa la siiyo ku qoran. Ilaan dowladaha Africa waxay aaminsan yihiin dhulka dhan inay iyagu leeyihiin, kadibna ciday rabaan ay siin karaan. Qaar barayfadana waa jirtaa. Dhulkan dhul dowladeed wuu ahaa, laakiin dadkan degana shakhsiyaadkaabaa la siiyey. Muuse Biixi wuu ku dul iibsaday, wuu ku dul iibsaday, wuu masallafay. Dagaalkii Sool 10kii bilood oo uu socday iyo 9kii bilood halkaa uu ku jiray ayuu dhaqaalana zero ka noqday, siyaasadna zero ka noqday, waxa weeye ciidanna zero ka noqday. Tijaabo dhan walba ah ayaa la mariyey, tijaabo dhan walba. SSC ba waxay mariyeen tijaabo dhan walbaabay mariyeen. Jabkii ugu xoogganaa ayaa soo gaadhay. Kii ciidamada la gerayba ka dhaqaalihii baa kasii daran, oo ciidamada 3 biloodoo lasoo dhaafay mishaar mayn qaadaninba. Waxay qaadanayaanna waa $100 wax ka yar weliba qaarkood ay qaadanayaan. Waa loo waayey mishaar, waa loo waayey. Dhalinyarada hadda la qabtay ee dagaalkii Qorilugud lagu qabtay iyo kii waxa Gooja Cadda lagu qabtayba, wasaqda ku taala iyo dhuudhuubnidooda, fiifiiqnidooda, raashin xataa waa loola ah. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxay jamhuuriyad lagu ahaa ee la ururinayeyba 3dii bilood ee 4tii bilood ee ugu horreeyey ma soo dhaafinba, halkaasuu ku dhammaaday, waa lagu dulgatay. Shacabku way dacwoodeen, dacwadoodii waa la qaban waay. Maanta waddooyinkay iskugu baxeen. Waddooyinka markay iskugu baxeen, wuxuu yidhi xabad nool nool la dhaca buu yidhi, amar buu ku siiyey. Arbaa waxa weye dhalinyarada yaryaraa ee waxa weye raggii mujaahidiin weeye lalahaa ay dhaleen, oo raggii waxa weye SNM usoo halgamayey ee dowladdii Soomaaliyana saraakiishii ciidamada ka ahaayee haddanana SNM galay, ayaa waxa weye xabad nool nool ciyaalkoodii baa lala dhacay, xabad nool nool. Hogaamiyaha Afrikaanku markuu fashilmo oo dagaalka daafaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha uu ku fashilmo, wuxuu xoog u yeelanayaa qofka waxa weeye isaga taabacsan ee taageersan buu xoog u yeelanayaa. Hogaamiyaasha Afrikaanku noocaasay horta u badan yihiin, waa noocay u badan yihiin wey. Muuse Biixi markuu arrimihii siyaasadda uu kusoo fashilmay oo arrimihii dibadda siyaasadda waxa weeye ay ka guulaysteen SSC, oo meel walba laga soo xidhay, oo dagaal ooga loo aqoonsaday, oo maxkamad waxa weeye adduunka lagu oogay, oo dagaalkii Laascaanood iyo ciidamadiisi la jebiyey, oo saraakiishiisii iyo hub wuxuu lahay oo dhan gacanta lagu dhigay, oo gudahana ay ka bilowdeen waxa weye jabhado iyo qabiilo isdagaalaya ay ka bilowdeen, oo maanta ugu dambeysa aad arkayseen duleedka waxa weeye deegaanka Cali Saahid in la isku dagaalo, odayaal xataa lasoo xidhiidho, Burco lagu soo xidhay, saldhigga weyne Burco lagu soo xidhay, aad ogsoon tihiin. Markuu fashilmo, wuxuu meelu kasoo qabta waayey, wuxuu bilaabay inuu baloodyada masaakiinta ka barakiciyo, uu gadgato, si uu qaarna sahay uga dhigto, qaarna uu wax iskaga jeediyo. Waxa weeye dhalinyarada iyo dadka tabashooyinka qaba uu xabsiga ku uruuriyo. Xabad nool nool dhalinyaradu adeegsaduu bilaabay. Halkaasay horta tii Somaliland ahayd maanta ay salka dhigatay oo ay haysaa. Soomaali ha ogaato, waa fashil noocii ugu dambeeyey wey, marxaladii ugu xumayd abid oo waxa weye gobol ama degmo ama maamul uu maro Ayay maanta ku jiraan. Sababna waxa u ahaa dulmigii Laascaanood uu ku weeraray ayaa sabab u ah, isagoo iska dhaqan, mishaaradiisa bixinaya, iska nool, waxa weeye aysan jirin jabhado beele isdagaali aysan jirin, buu dagaal dulmi ah oo cad buu kusoo qaaday. Warkada, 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 afarta gaarba uu ka jabay. Hadda gurigiisa xataa kuma soo hoyan kara hadda, oo waxa weeye arrinta haysata besa. Taasi horta waa taa. Tan kaleeto, dagaalkii habeen hore ka dhacay Ceergaabo, booliska iyo barasaafka gobolkaasi waxay kaga warbixiyeen in dhalinyaro darogeystaa oo khamriilayaala ay ciidamada la dagaalameen, kadibna lasoo afjaray, kadibna lasoo afjaray. Siyaasiyiin ka soo jeeda Ceergaabo oo dhinaca Somaliland iyo guddoomiye waxa weeye urur siyaasadeed oo Somaliland iyo odayga hadlayaad aragtaan oo oday dhaqana ayaa ka warbixiyey wixii habeenkii horta ka dhacay. Waxay sheegeen inaysan meeshan horta wax khamriilayaala aysan weerar soo qaadin. Ciidamada SSC ee jamaahiirta ayaa weerar ku qaaday nimanka booliska, waxa ayna qabsadeen saldhigga magaalada. Qaybihii ugu badnaa bay la wareegeen saacad gudaheed bay dheheen, saacad gudaheed, saacad gudaheed bay la wareegeen baa leeyi. Bal fiiri adigu nimankaa jilicooda. Ciidamada booliska joogay waa la weeraray, khamriila weeraray, kan baa la weeraray, waan soo afjarnay. Kii kalena wuxuu yidhi dowladda wax khamriila la dhaho ma jire, magaalada waxa soo weeraray waa la ogsoon yahay, hoosaasinta ay shacabka u hoosaasinaysaa iska daysa buu tabar ma haysa dowladda, waan ogsoonahay, shacabku ha isdifaacaane. Shacabka isdifaaci waayo, soo shacabka magaalada leeyahay kugu dagaalamaya waxa wey isku soo weeraray ma magaalada iskale? Soo SSC iskama laha shacabka SSC? Sooma laha shacabka SSC baa magaaladan iskale, iyagaa weerarka soo qaaday. Markay qaybo ka mid a qabsadeenna, saraakiisha ayaa la soo hadlay dhalinyarada. Waxaa la yidhi iskaga baxa hadda, diyaar ma nihine, ka baxa baa la yidhi, oo banaanka uga baxa, banaanka uga baxa. Waxay ku baaqayaan odayaasha waaweyn magaalada ha la baadho, guriguri ha loo baadho, ninka gurigiisa la baari karo ha loo imaado, ninka gurigiisa la baari karo ee tabar haya iyo awoodu ku baadho ha loo imaado. Nimanka jamaahiirta waxaan leeyahay, nimanka guri baa la baadi bayba leeyihiinba. Iyagii magaalada nooga baxa lalahaa ee la rabay magaalada in laga dhex saaro ayaa haddana waxayba leeyihiin guri baan baadhaynaayo, waxaan ka baadhaynaa tiknik iyo hub baan ka baadhaynaayo khamriilayaal ay wateen. Si fiican dhagaha uga jafa. Kii gurigiina iska daaye, iniga dhinaciina kii soo mara baallaha ka rifa, insha Allahu tacaala. Halkaasi waali waxaa ka taagan, intaasi waa gubaabo, waxaa ka taagan teeshin colaadeed baa ka taagan. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland baa la keenay magaalada Ceerigaabo, ilaa iyo afar guuto ayaa la keenay labadii maalin ee ugu dambeysay oo lagu soo daadgureeyey. Ujeedooyinka laga leeyahayna wax kale ma aha, way ogsoon yihiin dagaal foolka foola inaysan waxba ku qaadaynine, maatida iyo ciyaalka gobollada SSC ka soo jeeda ee magaalada degan bay rabaan inay barakiciyaan, inay barakiciyaan bay rabaan. Waa waxay caado u lahaayeen weligoodba intay wax daandaansadaan hadhowna ay carari jireen. Way ogsoon yihiin hadhow markay intay dhalinyaradan taataabtaan dagaal laysku qaado inay waxa weye laqaqabanayo, way ogsoon yihiin. Laakiin dulmi ma daayaane, dharbaaxo adag ha lagu dhufta, hana loo diyaar garooba, insha Allahu tacala. Jamaahiirta waxaan leeyahay SSC Khaatumo guul iyo gobonimo ayaan leenahay, horay ha loo socdo.